Ma Boqor Buurmadow baa lacagtii SSP la siinayaa? Ma waxaa la siinayaa ilaa hadhow SSP waxay noqonaysaa Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor bay noqonaysaa. Muxuu Maxamed Abukor leeyahay iyo muxuu Muuse Abukor leeyahay? Ilaa waa baa sida haddii dhaqaale la yidhiba oo la intaasoo kun baa la bixinayaa oo dowladdii halkii yay ku wareegaysa? Ma guddiga Habar Jeclay ku wareegaysaa? Ma guddiga Garxajis lacagta ku wareegaysaa? Midda kale, lacagtani dad baa laga soo ururiyey, islaamaa laga soo ururiyey, dee lacagtiina looma celin kare. Sidee nimankan xaq ugu yeesheen Ismaaciil iyo Buurmadow inay lacagtaa ku baayactamaan? Miyaanay xaq ilaa haddii mar islaan iyo oday laga soo ururiyey mid iyo mid ay qabyaalaysa caadifisay, waa lala wareegayaa oo dee waddankay ka tirsan yihiin baa laleeyahay, waa la qaadanayaa, waa hubkii beelaha baa laleeyahay. Ilaa xilligii horeba saasun bay ahaayeen.
Waa run.
Haddii marka ay leeyihiin ayagu leeyihiin, Ismaaciil ay leeyihiin, dadkan berigii hore haddii sidaa hubka loo wareejinay, dadkan iyo hubkan iyo waxaan oo dhami dad maahe, waan iibinayna si slaveryga naga iibsada adeeg oo ayagana jaadkooda iyo kii qeeliyana waa la yaqaana, bar nin walba pricekiisaa la yaqaana. Ilaa iyo kamijinta jaadkaa la siinayo iyo ka 100,000 la siinayo iyo ka 10,000 la siinayo iyo ka 5,000 ku tegaya, waa liiska horena way haystaa. Marka anigu dealka raggaas waxay ku xisaabtamayaan lacag la soo ururiyey oo qabaayil laga soo ururiyey oo islaamo iyo carruur laga soo ururiyey iyo kuwa dacaad ayay nimankaasi afka u dhiganayaan, oo baabuurtan iyo qoryahan ay rabaan in ay Ciro ay kaga qaataan. Cirana halka uu diidan yahay waa halkaasoo wuxuu ku leeyahay berigii Cigaal iyo Riyaale shilin lama bixin, reer waliba markooda way soo xarayin. Ma oga berigaa way ka duwan tahay adduunyadu. Berigaa communication may lahayn adduunyadu, berigaa ismay dhex gelin adduunyadu, berigaa dhaqaalaheedu iyo awoodeedu si kale ahayd. Somalilandna berigaa dayday bay iska ahayd, dhibaatooyin baa iska jiray. Inay wax samaystaan bay rabeen, inay futuda dhulka dhigaan ayay rabeen oo nidaam bay rabeen. Laakiin today 34 sano nidaamkaagii waa la arkay inaanu kudka guro qajow guro tahay waa la arkay, inay kolba meesha ninkii haystaa uu ku gaardinayaa la arkay.
Nacam, midda kale adeeradaa ku haystee ninka qaranka ahi marka uu eeg dowladdeennii de Soomaaliya hore, markuu nin militariya dilo, militarigay u taalle, soo maaha? Imika haddii anigoo ciidamo qarana, Ilaahayban dee inaguma keenay, aan nin dilo ciidan qarana, reerkayagii iyo reerkii ninkii aan ka dilay, hadduu Axmed Faarax yahay iyo hadduu Daahir yahay iyo Solomadow yahayba, ayaa magti laga leeyay. Qorigaana anigaa leh. Hadda eeg adeero, qoriga anigaa leh oo aabbahay baa ii iibiyey. Marka waa la beenta iyo barobagandii baa soo afjarmaya ii wad.
Dee marka eeg taas taa iminka aad ka hadlaysiin, markay aad ciidan tahay oo mas-uuliyadda dowladdu ay qaadayso, waa marka system dowladeed ay tahay ee lagu dhaqmayo ee dee dowladnimo jirto. Laakiin tan waxa weeyaan waa mafia dowladnimo samaysanaysa Soomaaliya oo dhami, from the Somaliland ilaa kuge Jubbaland, cid waliba waa mafia dadkan u dowladeynaysa oo cashuurta ka soo qaadanaysa. Marka waxaan ku leeyahay, Suldaan Dubow, qorigaaga adigaa leh, askari baa tahay, anna lacag baan ku siinayaa. Waxaad ii qabataa adigu halkaa ay reerkaa xuduudda ii joog, adiguna cashuurta ii gur, adiguna kontraadkan ii joog. Waa maafiyada iyo kale. Marka waxaas anagaad ii shaqaynaysan, haddii lagu dilana waxaan leeyahay waa nin baa laydinka dilay, reerkiinaba bixiyey.
Wakaa imika adeero wadaa ku haystee og 3 casho ka hor iyo mooye 4 casho wax ka hor waxay tahay laba Habar Jeclaa baa isku dila oo ciidamo qaran sheeganaya og. Dabeete wuu baxsada. Waxa dabeete nimankii dee ninku ka dilay meeluu galay lama hayo. Dabadeete reerkoodii ayaa warqadii saxeexay dee ninkii inuu dee ninkoodii dilay baadidoon baa lagu maqan yahay, ninkii baa loo diray.
Baadidoon baa lagu maqaya. Isagu wuxuu soo baxaya marka la ogolaado In la kala qaato.
Magta.
Inta reerkiisuna qaar baa la og, isma qarin kareen, waa la og yahay.
War.
Meeshu ku dhuumanayo way og yihiin, laakiin waxay karkarinayaan ilaa iyo intuu la ogolaanayo in Kam loo dilay oo dabadeedna inaynu labada nin dee mid kii nool aynu badbaadino. Marka inta xaraaradu degayso uunba ninkan isqarinaya cadhada iyo caadamtada iyo samartintii waxaasi qofku waa inuu pressurekaas waa inuu ka tegaa meesha.
Waa gartay.
War calaa kulli xaal sheekadii Ceergaabo sidii aynu sheegaynay bay noqotay. Nimankii jabhadihii way dilaacsadeen, way murmayaan, way gorgortamayaan. Waxa ay ku leeyihiin, bal caqliga eega, dalka annagaa difaacnay, annagaana difaacaynaa, nimankanna ma soo gelayaan. Waxa weeyaan markaa dee dowladnimadii markaa ma jirto weeyaan xukunkii. Marka maba aaminsanaba ciidankan iyo cirana heerkaana waxa gaarsiiyey isaga iyo xukuumaddiisa ayaa gaarsiiyey. Ninkan Buur Madow iyo maxaa la yidhahdaa iyo Cirana waxaa ka wada soco, ka wada dhex shaqaynaya. Waa waxa weeyaan already dilaac waa soo galay oo halkii korkortankii maxaa la yidhahdaa dhaqaalaha lagu dagaalamayay. Waxaana uu ku leeyahay Ceerigaabo Buur Madow ayaa ka shaqaynaya. Buur Madow sababtu uga shaqaynayo wuxuu kula dhaartay xariga ka hadlay Ismaaciil Xaaji, odayga maayarka ayuu kula dhaartay. Oo muxuu kula dhaartay? Ciidamada SSB ee jooga Ceerigaabo iyo G36kii ayaynu ka wada shaqaynaynaa oo halkanaynu ka difaacayna. Marka tugada labadeena oo innaga oo jimco odayaasheedii waa inaynu soo dhex martaa oo inaga talada goynaa. Marka isagu waa dhaqaale, eeg, waa dilaal horena loo sheeg, waa dilaal. Ninkan Cirana waxa uu rabaa dilaal ma raba, wuxuu ku leeyahay boqorow soo maaha soo nabadda maad rabin, soo xaree reerkii. Dee reerkaygu lacag bay qabaano, dad baa dhibaataysanoo gawaari baa la soo iibiyeyo, qaar baa dhaawacmayo, dhalinyarada caynkaasi jirtaado, qaar baa reerahoodii ka soo baxayo oo aan sanad dhan meesha tegino. Dee waxaa loo baahan yahay in maarata martiniyo bajetkii noocaana meesha ma yaalo oo laguma gorgortamayo, iskumana rabo inuu furo oo waxay iman kartaa in jabhad kale ay baxdo, galbeed ka baxdo oo Sacad Muuse waa la sameynaya meesha oo la yidhahdo annagana dhowr milyan oo kale waa la samaynaya. Maalinta waa jilicsan yahay, waayo ninkani bilowgii buu jileec ku bilaabay. Hadduu maalin ugu horeysay uu meel adag soo istaagi lahaa, waxaan maanta way afjarmi lahay. Tan labaad oo aan kusoo xidhaya halkaas waxa weeyaan only challenge dowladda waxa uu ah inuu yidhaahdo haddii aad idinku isdabaraysaan labadiina reeraha halkan fadhiya, waxa weeye anigu ciidanka waa ka saaraya saba ciidankaygu meel cidlaa kuma dhimanaya, ciidankan Somaliland oo dhan bay wadayihiin, waa ka soo saaraya. Ugu yaraan Cirif weyn baan istaagaya, Ceerigaabo banaanka ha joogto, khasab way isbedelayaan. Marka taasaan taa u leeyahay. Waxaan arkaya iyaduna odaygii Siciid oo isaguna meel ka qaylinaya.
Mukhbaarad.
De waa wuxuu lahaa isagu.
Ma mukhbaarad?
Boqor Buur Madow buu mukhbaarad, waayo isagu wuxuu laba dhibaato waa jirtaayo, mukhbaarad iyo dabada kaga dhegan yahay. Oo wuxuu isleeyahay dowladdan iyo xaba yaana rarbaaxadii Muuse kugu dhuftay mid labaad lagu raacinin.
Sax, oo aydii oo aadan huluul gelin, oo aadan huluul gelin sidii berigii.
Ha.
Haye.
Ha huluul gelin. Saaxiibkii Boqor Buur Madowna ma rabo inuu ka soo horjeesto oo dhinacna wuu ku hayaa. Marka waxa weeyaan ma ii jiri waa waxa weeyaan Boqor Buur Madow aniguna kelmadeedii waa anigaa ritay oo dowladdiina waxba kamaan soo horjeesan. Marka iminka geemka la raba la ciyaarayo waxa weeyaan maamulkiina waxay rabaan inay lug kula jiraan, kuwii kale ee beelihii iyo jabhadiina inay lug kula jiraan. Bal adigu meel isu gee adeeg waxaasina waxa ay
Waa munaafiqnimo un, waa munaafiqnimo.
Waxaan ku soo xidhaya halkaa ila nin walba intiisaa la qiraaye. Ninkii korankii hadduu joogi lahaa waxaa Ceergaabo ka hadlaya iyo kuwan iminka gaardinaya iyo Boqor Buur Madow iyo lacag keena iyo waxaas oo dhan cid oran kartaa may jiri lahayn hadduu halkaa joogi lahaa. Intuu taguu leeyahay laba 2 wiig. Waryaare, waxaan idiin sheegaa, ciidamada ku soo dara, haddaad ku soo dari weydeenna dee wixii aad ka heshaan baad leedihiin, reebeelaynu nahay. Marka anigu ciidankayga dowladdana waan iskala soo baxaya, haddii kale amar baa idinku soo rogayaa oo ma
Bandow baan idin saaraya, bandow.
Ha, bandow baan saaraya. Somaliland waa mid, gacan baydu wada saaraysaa oo qarannimada meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Markaas bay lugaha isla dhacayaan, waa qaran dumis baati sheekadiisii buu gelinaya. Markaas iminka waa adiga arkaya Ceerga waxay ka hadlayaan, waa adiga arkaya iminka. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa ninkan wax walba wax badan baad ka ridanaysaa, wax badan, waayo ninkan waxa lagu arkay gooshaa lagu arkay sahrigabaga. Meeshan waa la soo tijaabiyey, meeshan waa la soo tijaabiyey saaxiibo, ciyaar maaha. Waayo marka hore ciidanka dufcadda hore ciidamadu waxay ku kala duwan yihiin commandos, military, police, daraawiish, waxa weeyaan tilifost, kuwii dhirtee daaqa, guulwadayaal. Meeluu guulwada guul ka soo hooyey dee commandos ma geenaysid. Marka ilaadeerow, meeshan markii goosha la geynayey guulwadahaasi ahayd, kuwaasaa guul ku soo hooyey, kuwaasaa idaacadoodii helay, kuwaasaa wax badan ku helay, kuwaas. Bal markaa maxaa de commandos ka keenaysaanba? Hadee Ceergaabinaysa waa la xaq bay u leedahay haddii ilaahay faham. Markaas intaasaan kusoo gabgabay. Ninkani waa ninka midda halkan Imaaraadku leeyahay dhulka iyo macdantaan siinayaana, caqligiisa wuxuu eeg halkii kuwii hore oran jireen ictiraaf baan ku bedelayna dekeda ceenkan, baabkaas wuu soo xidhmay. Marka iminka geemka kale la keenaya waxa weeyaan barwaaqo sidaynu gaarno dalkeena dahab baa jiifo, waxba dahab ma jiifo, intan yararee qururuxa ahayn ugu wareeray wax commission galayaa ma jire. Iyo baatrool dowlado sekal ah ayaa waxba loo soo saaray, adigana macdal adigoo jabhadoo reer ah. Marka halka baabkii yar waa la bedelo, waxaa la leeyahay Imaaraadkan la weydiisanay codsi black codsi inayna maal gashadaan oo ay halkan barwaaqadeena inaga soo saaraan. Markaa u fiirso, biil baynu wada gelaynaa iyo waa way interest garaynayaan oo halkan in wax laga soo saaro ayaan rabnaa iyo waxaan ka codsanay way kala duwan yihiin. Hebel dowladdaas haynoo timaado. Iminka markaan kulaado waxaan adiga kaa codsaday waa wax haddaad rabtidna waxaad igu samaynaysaa xujooyin, go'aan baad igu xidhaysaa, le taa iyo taa iyo taa. Haddii aad rabtid inaan kuu sameeyo waxaasoo shuruudaad igu xidhaysaa, ilaa anaa codsaday, adiga wax kaa codsaday. Laakiin haddaad adigu iga codsatid oo aad tirahdid warriyo waxaa miskiin yaroo khayraad dhex fadhiyaa tahay kowdhe, anna waan kuu samaynaya, adiguna dee dhulkiiyo dadkii baad leedahay. Marka waxaan qoranayaa waxa aanu ka wada shaqaynaynaa, investment baanu wada gashanaynaa, dhulkii baanu wax ka soo saaraya, maadaama shirkadahan iyo aqoonta leeyihiin, anna aan nimcadii dhulkeena haysano. Marka baadna wada shaqayn baynu leenahay. Isagu wuxuu yidhi Ciro, waxa arji baan u qornay, waxaan ku nidhi dhulka iyaga malab baa ku dhex jira, markaa biliisna caawiya oo kaalaya baadha oo wax ka soo saara. Marka codsigaasi wuu noo maqan yahay. Haddee u fiirso codsigaa micnaheedii waa kolba sida wejiga
Waa gacan uur ku jirta, gacan uur ku jirta wey.
Maye, waxay ku odhan karaan iminka guryaha Imaaraadku haysto Sheikh marka laga yimaado ilaa Burco, waa adiga arkay 15 kilomitir ayaa la yidhahdaa Sheikh Imaaraad alaho, buurihii, banaanadii, wixii oo dhan. Afar Ciise Muusana waardiyaal buu ka dhigay, diyaaradaha kusoo dega. Waxaa la layaa diyaaradda halkaa timaada habeenkiiyo maalintiiyo way ka duulaano. Waxa weeye anigu waan arkay 15 kilomitir ugu yaraan ayuu wareega macaabuureeg dooxey balaayoy. Waay, ninkan muxuu meesha ka dhex qabanaya? Adeeg nimankii Ciise Muusihii dhagoradii iyo qoyantii iyo deerayahankii meesha ku fadhiyena, caanaha iyo waxyaabaha yarar baa laga iibsadaa. Maalin baa la yidhahdaa bishii markaalaya. Markaa Hindida iyo waxa meesha uga shaqeeya ee aan la ogeyn ayaa ka gata.
Intay waayarka istaagaan, "Salaamu calaykum, kumaandada baan hayaa, saytuunkii baan hayaa, maanta carabkii baa noo soo tegay oo markaasaan wixii oo dhan baan, maasha Allah, maasha Ilaahay, carabkaa noo waay." Sidaasaad u eegeysaayo rag baa ku kala gatay. Marka inadeerow, arjigaa ero waynu sugaynaa, laakiin waa kind of gadis weeyaan, laakiin waa kolba siduu carabku ka yeelo. Marka intaasaan kusoo dhabeey, kusoo xidhaya.
Jazakallah khayr, aad baad umahadsanta. Reer Ceerow, Ceeray, Ceeri, Ceeray ma bilowda yaa walleeye billeeye talle nabad Hargeysa laga soo juqajuqeeyay yaani waxba ku ahayn. Bal maxkamadda Burcana aan eegno, waxbay dilku xukuntaa la leeyahay.
Warqadda racfaanka ah ee ay soo qaateen
Soo aan eegne.
Racfaanlayaasha kale ah Egas Paul ama Egas ciidanka booliska saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jir ah, ka tirsan saldhigga Maxamed.
Sugi, sug, sug naadir.
Egas dab Bool dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadra Cali, da'diisu 22 jir ah, ka tirsan saldhigga Maxamed.
Hadee suga.
Tahay xa ga ha isbaaro jiitin ga isbaaro ga jiitin 2 isbaaro 108/2025 ee 23-kii bishii labaad 2025 ama 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay galka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobolada galbeedka ee sumadiisu tahay macda 1 slash gobolada galbeedka slash d.
Bal maxay ku kala duwan? Eege meeshan inay been iyo balaayo tahay. Bal hadda Soomaaliya la dhegeysta. Bari gobollada galbeedka lagu leeyahay waa laba sharci, bariga iyo galbeedka. Dalla waa la sheegaya. Balaa dhegeysta, da ya na xa waa waxa uu karkariya shubee xa la.
DL/30/2025 iyo xukunka maxkamadda darajada koowaad ee gobolada galbeedka ee ku taariikhaysan 22-kii bishii labaad 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay warqadda meyd baadhista ah ee ka soo baxday cisbitaalka guud ee Hargeysa ee sumadiisu tahay h g h isbaaro 492 isbaaro 2025-ka ee ku taariikhaysan 19-kii bishii labaad 2025-ka, kuna saabsanayd dhimashadii marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur ina Caashe Xuseen Xasan, da'diisu 56 jir ah, oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha koowaad ee egas ciidanka booliska saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, 42 jir ah, kaas oo ay maxkamadda darajada koowaad ka hor caddeeyey, ka hor qirtay inuu toorey ku dilay marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur. Maxkamadda sare markay aragtay qiraalka racfaanlaha labaad ee ciidanka booliska dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadra Cali, da'diisa 22 jir ah, kaasoo caddeeyey qirtayna inuu gacan siiyey racfaanlaha koowaad, waa Maxamuud Cali Nuure, isaga oo sheegay inuu keenay dirayska, tooreyda, kabaha iyo qadadii, isla markaana ka furay qolkii uu ku xidhnaa racfaanlaha koowaad. Maxkamaddu markay daristay.